Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo la sheegay inuu afgembi ka badbaaday dowladda Eritrea oo shirqool halis u dhigtay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo golihiisa wasiirada ka mamnuucay inay markaas u safraan dalka dibadiisa inta doorashada looga dhawaaqayo. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo safar laga joojiyey maanta ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha markaas Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Kismaayo oo xiisadeedu cirka gashay oo iyaduna markaasi aan falanqeyn doono. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Eritrea ayaa markaasi waxaa lagu qabtaa laleeyahay sirdoonka dalka Etoobiya. Saraakiil kamid a ay waxay leeyihin waxaan gacanta ku dhignay ilaa dhowr qofood oo markaasi Eritreyaan ah halkaana ku sugnaa magaalada Addis Ababa, ayagoo markaasi sheegay inay markaa raggaani wax badan ay markaasi dulmi ah ay ku hayeen gudaha dalka Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodu cirka ayuu jiray, xiisadoodana waa la ogaa meesha ay gaartay. Waxay marka ku eedeynayaan Eritreyaanku inay ka shaqeynayaan afgembi, xiriir inay lahaayeen jabhadda Fano, inay lacag dhaqid ku guda jireen, inay ku guda jireen maxaa la yidhaha arrimo ka dhan ah dowladda Etoobiya oo markaasi ganacsiyo sharci darra inay ka sameynayeen gudaha dalka Etoobiya, dhibaato fara badan inay ku hayeen ayay markaasi ku eedanaya. Weliba waxay leeyihin sharciyaal maysanayso, si sharci darra ayay kusoo galeen gudaha dalka Etoobiya. Marka raggan la qabtay dhowr gaarayo ilaa shan gaaraya ayaa waxaa laleeyahay gebi ahaantoodba waa in la tarxiilaa oo laga tarxiilaa gudaha dalka Etoobiya. Weliba dowladda Etoobiya sirdoonka waxay usoo jeediyeen in gebi ahaanba wax alla wixii kasoo jeeda dalka Eritrea in laga saaro gudaha dalka Etoobiya oo la joojiyo wax cilaaqaada oo Etoobiya iyo ka dhexeeya Eritrea inay suuragal ahayn. Waxay sheegeen marba haddii afgembi uu ka badbaaday Abiy Axmed oo halis weyn uu ku jiray oo intaasoo jeer laga yaabay in markaasi ay isku dayeen nimanka inay wax afgembiyaan, eedaha loo soo jeeday eeda horta kala duwan oo aada u kala fog waaye. Markaasi u fiirsid Abiy ayaa la afgembi rabay, Eritrea ayaana ku afgembi rabtay magaalada Addis Ababa. Waa arrin markaasi madaxaada jidayo si weyn. Markaa u fiirisid waxay leeyihiin shan nin oo markaasi rag sarsare ah oo markaasi lacag dhaqidana ku guda jiray, afgembiga Abiyna ku guda jiray, jabhadda Amxaaradana Faana xiriir la lahaa, qowmiyado kale markaasi gudaha dalka Itoobiyana xiriir la lahaa, ganacsiyo sharci darana waday. Bal qofkan inta waxaa lagu eedana dadkan bal u fiirso. Waxay leeyihin dhammaan arrimahaas ayaan ku helnay dowladda markaasi Eritrea. Marka waxay dhaheen waa in raaf deg dega loo geystaa dhammaan Eritreyaanka ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Matalan haddii la raafo Etoobiya, haddii laga raafo Eritreyaanku maxay faa'iida ku qabeen in la isweydiiyey waayo. Wax faa'iida oo gudaha dalka Eritrea, gudaha dalka Etoobiya ku qabeen ma jirtaa? Waa maya. Eritrea iyadaa dalkeeda jecel, iyadoo dalkeeda ku filan yahay, dhibaato waxaan ahayna markaasi kalamay kulmayn haddii gudaha dalka Etoobiya lacala ay joogeen. Marka xiisadu waxaa laleeyahay cirka ayay sii gaartay, waxaana hadda shantaas qofood la yiri in laga tarxiilo gudaha dalka markaasi Etoobiya, sababtoo ah waxaa dhici karto in ayagana laga xiro rag kale oo markaas ku sugan gudaha dalka Eritrea oo ay cabsi ayay muujinayaan dowladda Eritrea. Dowladda Etoobiya cabsi ay muujinaysaa oo waxay ka baqaysaa Eritrea in markaas ayagana kuwo kaloo gudahaas joogo ama dalka Eritrea joogo in ayagana la xirxiro ama ganacsiya waxyaabo kale u joogo in ayagana dhibaato loo geysta ayay ka baqayaan. Taasna waa arrin halisteeda leh sida la sheegayo. Marka Abiy Axmed hadduu leeyahay Afawoorki oo aan meesha joogo maxaa la yidhaha Asmara ayaa igu afgembinaya Addis Ababa, dee waxba islama haya Abiy Axmed meeshaas kaga tagaa dhehlan waqtigoos iska luminin. Jabhaddii Faana ay afgembinaysa ma aha, waxay afgembinaya Oromadii Oola ma ahin, waxay afgembinaya nimankii lahaa Tigree ma ahin. Waa baash way gudubta. Wuxuu yidhi Afawoorka ayaa ka shaqeynayay inuu magaalada Addis Ababa igu afgembiyey. Marka xaalku ma sahlano, marba xaaladdu halkaas hadee marayso cabsi weyn ayaa odaygu soo wajahday. Sirdoonka dalka Itoobiyana qalqal ayay ku beereen Abiy Axmed, maadaama ay leeyihiin afgembigaadu wuu dhow yahay. Dadkuna waxay shaki ka qabaanba in ayagu qayb ka yihiin afgembiga Abiy Axmed lagu samayn doono, ugu dambeyn in ayagu ka imaan doono oo sirdoonku ay qayb weyn ka qaadan doonaan. Ninka loo dhiibay sirdoonka Redwan Xuseen waa nin markaasi Orom ah oo wax badan markaasi aan waxba ka ogeyn. Dadkuna waxay leeyihin asalkiis waa Soomaali, laakiin kaasi Soomaali ma ahayne, waa Oromo sax ah ayaan dhihi karnaa. Dad fara badana aaminsan ninkaas inuu Oromo yahay. Marka waa arki doonaa afgembigaas iyo wixii kasoo kordho. Dhan kale haddana aadno, Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu u diiday wasiiradiisa inay safraan. Wasiirka markaasi maaliyadda ee la yirahda Sacad Cali Shire ayaa loo diiday maanta inuu magaalada Nairobi gaaro, kadib markii oo Muuse Biixi uu sheegay inaysan wasiiradiisu aysan bixi karin ilaa iyo doorashada looga dhawaaqayo. Waxaa la sheegay in wasiiro ka tirsan Somaliland ee hadda kahor lagu eedeeyey inay markaasi bangiyada lacag kala baxeen, islamarkaana dalka dibadiisa u dhoofeen oo markaasi qiimeynayeen cidda soo baxayso, kadibna ay markaasi halkaasi ay kusii maxaa la socdaaleen oo dib aysan usoo laaban. Marka wuxuu leeyahay ma suuragelayso in wasiirka Sacad Cali Shire uu ka baxo gudaha, islamarkaana Nairobi oo tago, xaaladan uu ka qiimeeyo, maadaama uu ka baqayo in Muuse Biixi hawada laga saaro, in asaga la beegsado ayuu ka baqaya. Marka wuxuu yidhi wasiir bixi doono ma jiro, wasiirkaasna waa lagu xanibay gudaha magaalada Hargeysa ayuu hadda ku xaniban yahay. Marka doorashada waa inay sugtaa layidhi, hal maalin keliya ayaa doorashada ka dhiman oo markaasi maalinta beri dambaa doorashada ayaa dhici doonto. Sidaa daraaddeed waxaa layidhi ma bixi kartid, waa ina halkan kusii sugnaataa si aad u qiimeyso doorashada meesha ay ku dambeyso iyo cidda soo baxdo. Marka golihiisa wasiirada dhammaan waxaa ka mamnuucay bixitaanka.
Waana mid markaas halis gelinayso golaha wasiirada, maadaama ay doonayeen inay wax qiimeeyaan oo ay banaanka wax ka qiimeeyaan doorashada, kadibna ay dib ugu soo laabtaan haddii xisbigooda lacalla uu soo baxo. Waa arki doonaa Muuse Bixi arrimahaas kula dhaqmay nimanka lagu magacaabo wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, inkastoo hadda dee wasiir uusan jirno, waqtigii iska dhamaaday oo mar dhowba doorasho ay dhici doonto, oo markaa odagii ama asaga guuleysan doono ama laga guuleysan doono. Sida wararku ay saadalinayan, Cabdiraxmaan Ciro ayaa tribkiisa tribkan soo bixi doona leeyahay, oo sida ololaha ay ku socoto haddaan waa arki doonaa. Dhankan haddaan aadno, Axmed Maxamed Islaam iyo Axmedoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya xiisadooda cirka ay jirtaa. Odayga Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anigu waa isku caanashubaya, cid aan la hadlayana ma jirto. Dhammaan waxaa lagu leeyahay waxaa hadda midoobay Puntland iyo SSC Khaatumo, ayadana qadka telefoonka lasoo geliyey, iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Siciidani ayaa telefoonka ku wada hadlay. Kadibna waxay go-aan ku gaareen in Axmedoobe arrinta uu wada ay sax tahay, islamarkaana Axmedoobe is doorto, maamulada markaasi beelaha Daarood kasoo jeedana si toos ay ugu xiran yihiin Axmed Madoobe, qaabka wax wadan ay ku qanacsan yihiin. Arrintaasi marka waxay halis gelisay madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas isagana heshiiska dhan ah oo dhacay. Waxaa marka wararku sheegayaan Xasan Sheekh haddii hoosto saddex maamul goboleed, kuwaana waa saddex maamul goboleed. Marka waxaa leeyahay xaaladdu waa 50-50. SSC Khaatumo inkastoo aqoonsi toos aan weli la siinin, haddana dadka maamul goboleedyada ayay ku jirtaa oo si toosa weli u shaqeynaya sida maamulka u shaqeynaya, inkastoo dowladdu ay u ballan qaaday in maamul ahaan u aqoonsan doonto, wafdina u dirta maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa leeyahay xiisadii sideeda ay usii taagan tahay. Marka waxay leeyahay ciyaartu waa baraajo, 1-1 waaye. Axmedoobena wuxuu helay Dani iyo Khaatumo, Xasan Sheekhna wuxuu helay Galmudug iyo nimanka la yihahdo Hirshabelle, iyo wuxuu helay nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed. 3-3 baa marka sheekada sidaas ay kusoo dhamaanaysaa leeyihin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan in hadda Xamse Barre maadaama saameyn uu ku yeelan waayey oo markaas wax ka qaban waayey dhanka iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland oo joojin waayo doorashada, in ra-isul wasaarenimada laga wareejiyo, Koonfur Galbeedna ra-isul wasaare la siiyo, si markaasi doorashadu ay isu bedesho, baashan weji kale u yeelato. In markaasi qof kasoo jeeda Koonfur Galbeed in ra-isul wasaare laga dhigo ayaa lasoo jeediyey. Halkaasna waa arrin kale oo markaasi qorshe kale oo waxaa leeyahay waxaa soo jeedinaya siyaasiyiinta Dhami Jadiid, oo waxay leeyihiin dee odagii hadduu wax qaban waaye, Koonfur Galbeed aan miisaanadii awoodda isugu geyno si ayaga markaasi dowladda federaalk Somalia lagu xiray. Inkastoo dowladda ku xiran yihiin hadda Koonfur Galbeed, haddana waddo kaloo lasii furay ayaa laga dhigi karaa leeyahay. Laakiin ma ogi siday ku suuragelayso haddii Puntland iyo markaasi ay maqan yihiin nimanka la yidhaahdo Jubbaland, xaaladdu cirka ayay jiri kartaa. Axmedo hadduu isku caanashubana, Xasan Sheekh Maxamed doorashadiisa qof cod ah halis ayay gelaysaa, oo taas ayaa markaasi inkastoo laleeyahay Axmedo hadduu isku caanashubo wuxuu la kulmi doonaa cadaadis aad u fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, oo caalamka oo dhan ayaa cadaadis saari doono. Waxayna sheegeen in markaasi ay cadaadis weyn saari doonaan, sida hadda wax u socdaana aysan wax usii socon doonin. Cadaadiskaasna wuxuu noqon karaa mid maaliyadeed iyo mid markaasi xuduudaha leh. Haddii dowladda oo la dagaalana, waxyaaba badan oo dowladda federaalk Soomaaliya uga xiran ee Axmedo meesha ka bixi doona, sida kabka miisaaniyadda oo dowladda federaalk Soomaaliya bil kasta ay ku bixiso Jubbaland 17 milyan oo dollar oo lacag aada u badan ah. Iyo waxaa kaloo meesha ka bixi doono xiriirka tooska ahaa iyo safaradii markaas lagu kala tegi jiray. Markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo isku dhaceen Jubbaland, waxaa lasoo mari jiray Nairobi. Matalan safar markii qofka rabo Kismaayo u socdo, wuxuu soo mari jiray Nairobi, aadi jiray, kadibna wuxuu soo aadi jiray Kismaayo. Laakiin safaradii tooska labada dhinac baa tii la joojiyey, oo xaaladdu halkaas ay ku dambeysay. Bal waa arki doonaa xiisadan isdiidan ee gudaha Soomaaliya ka socota meesha ay ku dambeyso, doorashada Muuse Biixi oo iyadoo xaaladeeda weli ay taagan tahay, inkastoo dee saacadaha soo socda laga yaabo doorashada inay bilaabato, iyo muranka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalk Somalia meesha ku dambeya. Halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiy. Intaa barnaamijka noqon doona, waxaan leenahay fi amaanillah.